Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aadaa idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Mowduuceena maanta waxaan uga sheekeyn doonaa, insha Allah, waxaa la yidhaahdo keliya bedelida ama keliyo beerista, oo luqadda qalaadna noqonaysa markaas renal transplantation. Sidee loo sameeyaa? Yaa sameeyo? Yaa kelida laga bixin karaa? Yaa loo geliyaa? Maxay faa'iido leedahay? Iyo waxaa kaloo ka hadli doonaa tiimka ama kooxda sameyso qaliinada keliya bedelidda ah, meeqa ayay ka kooban yihiin iyo qaabka ay u sameeyaan. Markaas kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Ugu horeyn, inta aanan u gudagelin mowduuca maanta, waxaa jiri karaan dad ku cusub kanaalkeenna oo ay u tahay markii ugu horreysay ay soo booqdaan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cadnaan Cabdulaahi Xuseen. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qaliinada iyo daaweynta kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Kanaalkanna waxaan kusoo gudbinaa mowduucyo isugu jiraan wacyigelinada caafimaad, waxbarashada si guud iyo dhanka arrimaha bulshada iyo horumarinta intaba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay kanaalkan, fadlan subscribe inoo saar, mowduucanna like saar, si markaas bulsho fara badan ay uga faa'iidaystaan oo adigoo kale ah. Mowduucan marka laga hadlayo transplantationka, dabcan waa mowduuc weyn oo la yidhaahdo xubin beeris. Jirka bini'aadanka ah xubno kala duwan ayaa la beeraa, oo ama qof in laga soo qaado qof kale loo geliyaa. Beerka ayaa qof in laga soo qaado qof kale loo gelin karaa, lagu badbaadin karaa. Kelyaha sidoo kale, sambabka qeybo ka mid ah, wadnaha qofka ma arkinoo qofka in wadnihiisa lasoo qaada qof kale lagu xiri karaa. Isha dahaarkeeda kore waxaa la yidhahdo corneada la bedelaa. Marka jirka bini'aadanka qeybo fara badan oo ka mid ah ayaa xubin xubin qof kale loogu badbaadin karaa. Haddaba inta mowduuc aanan bilaabin oo aanan kuugu sheegin sida horey ciwaanka aan kuugu sheegay, sheeko yar aan kula wadaago. Qofka bini'aadanka ah sidiisaba xubnihiisa oo muhiimka ah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u diyaariyey xubin walbo oo asaasi u ah jirka iyo noloshiisa laba xubin. Taasoo hadafka laga leeyahay waxaa waa haddii mid ay kaa halawdo in aad ku noolaatid midda kale. Sidaas si lamid ahna, haddii qof xigtadaada ama ehelkaaga ama qof aad jeceshahay ah, haddii xubin ka mid ah xubnaha adiga kuwa caafimaadka qabo haddii uu ka jiro ama ka xanuunsado oo ka dhibtoodo, inaad ku deeqi kartid xubin ka mid ah xubnahaaga. Taasna waxaa waaye jiritaanka bini'aadanka. Haddaba marka sheeko yaraan rabaa inaan kula wadaago oo ka dhacday dalka Hindiya waayihii lasoo dhaafay. Dhakhtar aan asxaabna ka nahay dhanka social mediaha ay wuxuu kusoo publish gareeyey Facebookiisa. Sheekada marka waxay u dhacday nin askari ahaa oo dalka Hindiya usoo shaqeeyey muddo dheer, booliis uu ahaa ayaa marka dabcan dadka xukuumadda u shaqeeyo waxaa laga codsanaya ama la weydiinayaa haddii dhibaato ay ku timaado, dhibaato caafimaad ama shil, dhimasho nooca doona ha ahaado, jirkiisa ma looga faa'iideyn karaa muwaadiniinta kale ee dalka ku nool? Marka ninkan booliska ah 30meeyey sano dalka usoo shaqeynayay wuxuu saxiixay xilli hore in haddii uu dhinto xubnihiisa haddii ay caafimaad qabaan lagu badbaadin karo dadka kale. Sheekada marka cajiib kale aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye, adduunka wuxuu ka haystay hal wiil iyo xaaskiisa markaasaa noolaayeen. Go-aankii aabbahood uu saxiixay yacni 30meeyey sano ka hor intii uu boolis ku jiro ama marka loo qaadanayay shaqada dowladda, ayaa marka aabbahood waxaa ku dhacay shil gaari. Shilka gaari markuu ku dhacay, nasiib xumo waxaa dhacday maskaxdiyaa dhimatay. Qofka bini'aadanka ah wacyigiisa, jiritaankiisa, soo jeedkiisa, waxqabsigiisa maskaxda waaye macnaha faa'iidadeeda. Marka haddii maskaxda ay danto, unug ahaanna ay u dhimato, dabcan jirka qayb walbaa dhiman karto, unug walbaa dhiman karo, unug walbo aa shaqada gabi karo. Marka maskaxda haddii ay shaqo gabto, waxay ka dhigan tahay mashiinkii maamulayay jirkan wacyigiisa, araggiisa, fahamkiisa, soo jeedkiisa, waxqabsigiisa ayaa damay. Marka waxay ka dhigan tahay jirka intiisa kale wuu shaqaynayaa, laakiin maskaxdii dansan oo ah kontaroolkii dowladda jirka xukumaysa. Aabbahooda ma neefsan karo, mashiinuu ku neefsadaa, qaybta ICU ku jiraa. Wadna garaaciisa dabcan mashiinkaas uu qayb ka qaadanayo oo uu ku nool yahay, laakiin wadnihiisa wuu fiican yahay, keliyihiisa way fiican yihiin, beerkiisa, xubin walba way fiican tahay, yani sida aa fahmi kartid. Dhaqaatiirtii marka talay soo jeediyeen, maadaama la go'aamiyey isla markaasna go'aankeeda lasoo saaray in maskaxdii dhimatay, xaaskii iyo wiilkiisa oo talada ay ka go'day aabbahood ayaa waxaa lagu yidhi: aabbihiin wuu dhintay, wuxuuna ahaa qof qaranka u shaqaynayay muddo Fog ka hor ayaa waxaa laga saxiixay in xubnihiisa dadka lagu badbaadin karo. Marka ma ogoshihiin aabihiin in xubnihiisa bukaano fara badan oo u baahan in looga faa'iideeyo? Go-aanka dabcan wiilka aad ugu adkaa. Marka hooyadiis waxay ku dhahday, igaarkeygii oo aabbaha mar hore uu ila wadaagay go-aankaas, raaliona ku yahay, asagaana ku faraxsanaa, mar walbana wuu sheegi jiray. Marka wax mushkilada ma lahan haddii aanan uusan jirin amal ama rajo aabbaheen uu kici doono. Haddaysan jirin oo dhaqaatiirtoo dhan ay ka quusteen, ka waran haddii marka aan uga faa'iideyno dadka? Waxaa laga yaabaa inay wax u gasho ama faa'iide ay u noqoto macnaha. Okay, go-aankii way gaareen. Dabcan dhacdadan waxay ka dhacaysaa isbitaalka caanka ah ee la yihahdo Apollo ee Soomaalida aad ku taqaano. Marka ninkaas dhintay meeqa bukaana lagu badbaadiyey? Beerkiisa lasoo qaaday, laba bukaan oo u baahnaayeen beer ayaa beerkiisa. Dabcan beerka wuu weyn yahay, qeyb bidix iyo qeyb midig uu leeyahay. Qeybta midigtaana bukaana lagu badbaadiyey, qeybta bidixna bukaan kale lagu badbaadiyey. Labadiis keliya lasoo qaatay. Meeshaas meeqaan ku haynaa? Laba bukaan. Labadii keliya laba bukaana lagu kala badbaadiyey. Afar. Indhihiisi, isha midig qofaa la siiyey, corneal transplant looga faa'iideeyey. Isha bidix qof kale la siiyey. Meeqaa maraynaa? Waa lix bukaana maraynaa saas. Okay, sambabkiisi midaa dabcan yani yara jirnaa, sambabkiisa mid kamid qofaa la siiyey, todoba bukaan. Qofkaas dhintay wadnihiisana qofaa la siiyey oo noqonaya markaa sideed bukaan. Halkaas qof ayaa wuxuu badbaadiyey sideed qof, macnaha noloshooda isbedel 100%na ku sameeyey. Sheekadan marka hordhaca oo mawduuca maanta waaye. Marka waxaan rabaa uga gol leeyahay bulshada inay fahmaan xubin inaad deeqdid oo wax caadi ah. Aniga maadaama marka dhakhtar qalin oo keliyaha qaas ah ahay, in badan nolol maalmeedkeyga inta dalka Masar hadda aa joogo waxaa aad u sameynaa keliya bedelidda. Qof inuu qof ehelkiisa keensado oo kelida ka qaadno, kelidaasna uu ku badbaadiyo walaalkiisa, walaashiisa, aabihiisa, hooyadiisa, qofkaas ehelka ama xigtada uu yahay. Mararka qaarna waxaa dhacdo bilxub, jacaylka wax caadi maahan, oo aan la kulmay usoo taagnaa xaas ninkeeda u bixinaysa kelida, nin xaaskiisa kelida u bixinayo. Yeah, wax aad ma arkin oo qiimo badan. Marka kelida yaa loo bixin karaa? Sida ugu fiican horta qof walbo bini aadan ah qof kalka u bixin karaa. Mararka qaarna xoolaha qeybo ka mid ah ayaa bini aadanka la geliya, macnaha doonfaarka oo kale. Dabcan waxaa la leeyahay waa xaraam, laakiin caafimaadka aada u isticmaalnaa doonfaarka. Xanuuno badan oo wadnaha ku dhaca looga faa'iideeya dadka, qaliin loogu sameeyaa. Hadda waxaa jira nin noolaa muddo ma arkin 2 maalin ama 3 maalin, kadibna dhintay, oo wadno doofaar loo geliyay, noolaaday. Marka taas hadda anaga mana quseyso. Tani quseyso aan rabo videoga ana kaga hadlo waxaa waa keliya kilida. Marka qofka wuxuu la imaanayaa qofka ehelkiisa ama xigtadiisa ah ee rabo in kilida uu bixiyo. Yaa kilida loo bixinayaa ama loo gelinayaa? Waxaa loo bixinayaa ama loo gelinayaa qofka u baahan. Yaa waa qofkaas u baahan? Qof keliyaha ka fadhiyaan, keliyihiisana ay gaareen xaaladda la yiraahdo end stage, oo ah qaybta ugu dambeysa kelidiisa aysan shaqaynaynin, isla markaasna ku nool keliya dhaqis. Keliya dhaqista runtii wax fiican ma ahan. Qofka dhinac walbay saameyn kaga leedahay, saameyn nafsi ah, saameyn jismi ah, saameyn oo caafimaadka jirkiisa oo dhan ayay dhibaato ku leedahay. Marka haddii ay tahay in la iibsado ama haddii ay tahay qof ehelka inuu bixiyo, see ahaataba qofkaas waxaa fiican in keli loo beero halkii keli dhaqis lagu wadi lahaa. Mar haddii mar ay soo gaarto yacni muddo 2 bilood ama 3 bilood ah, dhaqaatiirtana ay go'aamiyaan qofkan keliyihiis inay khalaas yihiin, ma fiicna in dhaqis lagu sii hayo. Waxaa wanaagsan in keli loo beero. Haddaba keliyaha markii la beeraayo, marka koox waaye, maxaa la sameeyaa? Qofka marka ugu horeyso wuxuu la imaanayaa qofka kelidaas u gelin lahaa, dhinacuu doona ha kaga yimaado. Qofkaas kelida u gelin lahaa markuu la yimaado, waxa ugu horeeya ee la sameynayo waxaa waaye, intaanan shaqo kale loo gudbin, laba baaris oo muhiima la marsiinayaa. Baarista koowaad waxaa waaye, labadan qof horta isku dhiig ma yihiin? Dadka Soomaalida dhiigga O pluskay u badan yihiin. Labadan qof isku RH factor ama blood grouping isku mid ma yihiin? O plus waaye, waa inuu qofkan O plus noqdaa. Sidaas si lamid ah isku dhiig waa inay noqdaan. Taas horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad marka maxaa waaye? Waxa la yidhaahdo compatibility. Dadka caafimaadka bartaa yaqaano, ama HLA la fiiriyaa, oo ah human leukocyte antigen, especially nooc la yidhahdo class 2, oo ah kan ugu sii caansan. Waxaa la yidhahdaa HLA doctor, anaga kusoo gaabinaa HLA DR, kaasaa ugu sii muhiimsan macnaha. Marka iridka koowaad, qofkan oo laga qaaday labadaas baaris iyo qofkan oo laga qaaday labadaas baaris waa inay iskeenaan, compatible ay yihiin.
Markaas wixii ka dambeeya ayaa baaris kale lasii geli doonaa. Baarista way badan tahay marka, yacni aaday u badan tahay baarista. Qofkan caafimaadkiisa oo dhan in la baaro waayo, keliyihiisa la baaro. Dabcan keliyaha wuu ka xanuunsan yahay kan deeqi doonaan ka wadaa. Keliyihiisa la baaro, wadnihiisa la baaro, muxuu ahaa, murqihiisa iyo jirka qaybihiisa kale la baaro. Yacni caafimaadkiisa guud oo dhan check up inuu maro waayo. Kadibna raajooyin la saaro, keliyaha la fiiriyo, xididada keliyaha la fiiriyo, waxa la yidhaahdo nuclear medicine ama isotope scan, kili walba boqolkiiba intee shaqaynaya, si loo ogaado kilidee la qaadanaya, kilidee la daynaya. Dabcan waa sheeko oo ma arkin oo dhakhaatiirta qusayso. Hadafka marka maxaa waaye? Qofka markuu la yimaado qofkii kilida u saari lahaa, intaasuu baarisuu maraa. Dabcan waa process. Baaristaas markuu kasoo gudbo, wuxuu usoo gudbayaa maalmihii qaliinka. Maalmihii qaliinka qofka dabcan miicada la siinaya, waa la diyaarinayaa. Miicada waxaa ula jeedaa ballan. Markii la diyaariyo, waqtiga qaliinka markii la yimaado, waa kuwee dhakhaatiirta qaliinkaa sameeyaan? Dabcan kooxu u baahan yahay. Kooxda u baahan yahay waxay ka kooban yihiin: kow, waa laba dhakhtar oo khabiiriin ah oo ku takhasuseen qaliinada keliyaha, waa number one. Labo, laba dhakhtar oo khabiiriin ah oo suuxiyayaal ah. Saddex, wuxuu u baahan yahay dhakhtar ku takhasusay qaliinada xididada dhiigga. Afar, wuxuu u baahan yahay dhakhtar khibrad sare u haysto kuna takhasusay daaweynta kelyaha, waa dhakhtarkii kelyaha dhaqi jiray. Dabcan kaas waa number one, waa qaldanahay, kaas waa number one, dhakhtarka go-aanka soo gaari lahaa waayo, waa kuu sheegi doonaa. Iyo qodobka shanaad, wuxuu u baahan yahay dhakhtar ku takhasusay waxa la yihahda ICU ama ricaaya murakaza, qeybta xaaladaha adag ama bukaanada xaaladaha adag ku jiro lagu daryeelo. Haddaba dhakhtarka go-aanka ka gaaro in bukaankan keliyihiisa ay fadhiyaan oo ay u baahan yihiin dhaqis waa dhakhtarka la yiraahdo nephrologist ama dhakhtarka ku takhasusay daaweynta kelyaha, keliya dhaqidda iyo la socoshada bukaanada kelyaha ka fadhiyaan, dhakhtarkaas waaye. Waxaa rabaa marka meeshaan intaanan ka gudbin inaan waadixiyo. Dabcan xitaa ardayda caafimaadka bartaan waxay isku qaldaan nephrologist iyo urologist. Labadooda waa dhakhtarka kelyaha, laakiin way isku qaldaan. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Midna waxaa waaye dhakhtarka daaweynta kelyaha, midna waxaa waaye dhakhtarka qaliinka kelyaha, oo ah badna carabta markii loo yimaado badna kila iyo garaaxad kila ay kala yihiin, yani dhakhtarka qaliinka kelyaha iyo dhakhtarka daaweynta kelyaha. Haddaba marka labadaas dhakhtar way isla shaqeeyaan, aadayna muhiim isugu yihiin. Waxaa tusaale waxaa waaye dhakhtarka daaweynta wadnaha iyo dhakhtarka qaliinka wadnaha. Saas si lamid ah dhakhtarka daaweynta neerfaha iyo dhakhtarka qaliinka neerfaha. Saasaa rabaa, waa keliya waa waadixinayaa, aadaa la iskugu qaldaa macnaha labadaas takhasus. Dhakhtarka daweynta kelyaha waa dhakhtarka bukaanka markuu kelyaha ka fariisto la socdo, keliya dhaqis u sameeyo, ka warqabo, ugu dambeynna kala saaro bukaankan keliyihiisa ma fadhiyaan oo meesha ugu dambeysay miyaa mise ma aha. Go-aanna waxaa looga gaaraa kelida in cad yar laga qaado, waxa la yidhahdo renal biopsy, baaris loo sameeyo, la ogaado kelidan ma tahay keli shaqaynayso mise ma aha. Qodobka kale oo ugu sii fiican, waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdo isotope scan ama renal isotope scan, oo lagu ogaanayo kelida bidix boqolkiiba intee shaqeyne, kelida midig boqolkiiba intee shaqeyne. Intaas hanoo ahaato. Tiimkan kooxda ka kooban marka waxaa rabaa dadka i daawanaya inaan u sawiro siduu u yaalaa qaliinka keliya bedelidda marka aan samaynayno, kooxdeenna se iskula shaqeynaa. Saaxiibkeen dhakhtarka daaweynta keliyaha bukaankan wuu soo diyaarinayaa, keligiis ayaa soo diyaariyo, mararka qaarna waa kala qayb qaadanaa. Wuxuu soo diyaarinayaa bukaankii kelida loo gelin lahaa iyo kii kelida laga saari lahaa, labadaba wuu soo diyaarinayaa. Kadib marka maxaa dhacayo? Markuu soo diyaariyo, anagoo nala wadaagaya, doctor wuxuu leeyahay bukaankan keliyaha wuu ka fariistay, khalaas waaye, inaa u samaysaan qaliinkii keliya bedelidda u baahanahay. Anaga marka assessmenta ku sameynaynaa, kelidee qaadanaa, macnaha kan kelida deeqaayo waxaa qiimeynaynaa kelida midig maan ka qaadanaa mise kelida bidixaan ka qaadanaa. Dabcan shuruudo iyo sharciyay leeyihiin sababtaa ku qaadanayno iyo sidaa u qaadanayno, taas waa shaqadeena. Markaa u nimaano marka maalinta qaliinka, maalinta qaliinka kooxda dhan way wada joogaan. Waxa ugu horeeyo oo libaaxa meesha ka ah waxaa waaye dhakhtarka suuxiyaha. Howsha xaggee ka dhacaysaa? Waxay ka dhacaysaa laba qol ama saan isaga soo horjeedaan ama saan isugu dhegan. Qolkanna waxaa la gelinayaa bukaankii kilida deeqayay, kanna waxaa la gelinayaa kii kilida loo xiraya ama loo rakibayay. Waa isla soconaa, soo maahan? Waxaa dhacaya marka suuxiyaha meeshaas libaax ka ah, labada dhakhtar, labada bukaan inay qiimeeyaan, fiiriyaan, qalabkooda diyaarsanaan. Labada bukaan hal maraa la wada suuxinaya. Kooxdii oo ka koobnayd dhakhtarka qaliinka keliyaha, aniga ama saaxiibkii kale.
Waxaan kala gelaynaa labadan qol. Anna bukaankana waxaan furayaa kilidii oo aan soo saari lahaa oo aan jeexi lahaa, waan kaaga sheekeynayaa. Laba qaabaa marka qofka kilida deeqaya qaliinka loogu sameeya. Kan deeqayaan ka hadlaya markaan, imaa in la jeexo dhinaciisa, kilidiisana toos loo soo saaro qaab qaliin ah. Qodobka labaadna waxaa waaye iyadoo la isticmaalayo kaamirooyinka ama manaadiirta horumarsan, waxa ay Soomaalida yidhaahdaan laserka ama laparoscopic, in saddex meel ama afar meel laga duleeliyo calooshiisa, kadibna kilida laga soo saaro. Dunida maanta waxaa kusoo kordhay waxa la yidhaahdo robotic surgery. Dhakhtarka asagoo qolkaas ku jiro kaloo halkan kaa qalaya, ama qolkan asagoo ku jiro hool waay, macnaha geeskaasoo jeefaa bukaanka, asagana halkaana computer u yaalla oo indhaha la galaya oo halkaas ku qalaya. Adigana waxaa ku agtaagan suuxiye, waxaan ka wadaa dhakhtarka suuxiyaha ahaa, kalkaaliyihii iyo dhakhtarka bukaankan qaliinka sameynaya caawinayay oo qalabka markaas kugu aadinayo oo keliya. Dunidu way horumartay, robotiga la yihahdaa. Marka labadaas midkood waay ama saddexdaasaan ula jeedaa: robotic in lagugu qalo kilida lagaaga soo saaro, laparoscopic in lagugu qalo kilida lagaaga soo saaro, ama in lagugu qalo jeexdin caadi ah oo kilida lagugu soo saaro. Taas waxay ahayd qofkii kilida deeqayay. Dhankan kale marka qolka iga soo horjeeda waxaa ka socdo kii kilida loo gelinayay. Kilida dabcan qof walba oo daawanaya videogan, xitaa ay dhaqaatiir ka mid yihiin, markii la yidhaahdo qofkan ayaa kili loo talaalayaa, isla markii maskaxdiisa waxaa kusoo dhacayo kilidii hore in la saarayo, kadibna kili cusub lagu xirayo, sida caqliga caadiga uu sheegayo. Aniga nafsadeyda inta aanan waxaan baranin ka hor saasaa umalayn jiray, laakiin way ka duwan tahay. Qofka labadiisa kili hore ma laga saarayo, mana laga taabanayo. Waxaa laga yaabaa 1%, 5%, 10%, 3% inay shaqaynayeen. Intaasay u shaqaynayeen waa loo daayinayaa, balse kili saddexaad oo ka timid qofkii kilida ku tabarucay ama ku deeqay ayaa lasoo qaadaya, waxaana lagu talaalayaa miskaha qaybta hoose. Dabcan adi waxaa u malaysaa kilida in dhinac lagu talaalo, saas ma ahan, way ka duwan tahay. Balse waxaa lagu talaalayaa caloosha qaybteeda hoose, ama midig ama bidix, oo hoos miskaha agtooda ah. Kaadihaysta ayaa dirsa lagala dhigaya kilida. Qaliinka qofka kilida loo gelinayo saddex heeruu maraya isagana. Marka ugu horeyso, dhakhtarka oo keliyaha soo galayo qaliinka wuxuu diyaarinayaa spaceki ama halkii kilida uu ku talaali lahaa. Waa ila socota, soo maahan? Calooshii uu furayaa, wuu kala dahaaraya, wuu kala saarayaa nudayaashii, uu kala saaraya xididadii, uu kala furayaa. Kilida cusub ee imaan doonto ee qofkaas laga keeni doono meeshii lagu talaali lahaa uu horta firaaqo ka dhigaya. Yani guri walba marka la dhisaayo, aasaaska hoosaa la diyaariya, soo maahan? Kilida meesha lagu dhisi lahaa aa la diyaarina horta, bed aa la yihahdaa. Meesha kilida ay seexan laheedaa loo diyaarinaya. Kow, dhakhtarkaas markuu hooshaas qabto oo kilida meesha uu dhigi lahaa diyaariyo, wuu ka baxaya qaliinka. Waxaa soo galaya kooxda labaad oo ah dhakhtarka ku takhasusay qaliinada xididada. Ila soco, halkan iyo halkan waxaa shaqada bilaabay laba dhakhtar oo keliya qaliinadooda ahaa. Kanna kilidan uu soo saaroyaa, kanna wuxuu diyaarinayaa spacekii uu dhigi lahaa. Kan spacekii uu diyaariyey, gloveska iska bixina, uu ka baxaya qaliinka. Kanna kilidii uu soo saaray. Dhakhtarka qaliinka oo xididada uu la socdo dhakhtarka daaweynta keliyaha ayaa waxay qabsan doonaan, ay istilaami doonaan ama ay la wareegi doonaan kilida lasoo saaray. Way tijaabinayaan kilida. Waxaa la marsiinayaa muxuu ahaa, challenges kala duwan, waxa la yidhaahdo cold ischemic test ama hot ischemic test. Waxaa la rabaa kilidan mustaqbalka inay u dul qaadan karto haddii qofkan kuleel uu la kulmo, haddii qofkan qandho uu la kulmo, haddii qofkan qaboob uu la kulmo. Waxaasoo dhan environmentiga isbedel inuu ma arkin kilida u dul qaadan kartaa la rabaa. Barafaa la dhexgelinaya si challenge qabowga inay u dul qaadan kartaa la rabaa. Biyo oo yaro qandacaha lagu furaya, waxaa la rabaa inay u dul qaadan karto. Xididadan loogu furaya. Dabcan hawshaas si waaqicina u aragtida looga sheekeyn karaa. Dhakhtarkii qaliinada xididadan ku dhahayaa kilida soo qaatay. Annaga meesha kilida lagu talaalayo waa ka baxaynaa. Markaas saaxiibkeen ku takhasusay qaliinada oo xididada ah soo galayo wuxuu isku talaali doonaa marka kilidan cusub oo laga soo jaray xididadeedii hore oo qofkii daaqayay laga soo jaray ayuu wuxuu ku talaali doonaa xididada qofkan kilida lagu tabarucay ayuu ku talaali doonaa. Xubin walba dabcan sida caqliga caadiga oo qof walbana fahamsan yahay waxay leedahay halbowle iyo aroore, halbowle oo nafaqo siiyo iyo aroore oo qashinsaar ama wasaqda ka qaado. Artery and vein ayaa loo yaqaanaa. Okay, wuxuu isku talaalayaa marka arteryga kilidan cusub, halbowlihii, iyo veinka kilidan cusub ayuu wuxuu ku talaalayaa ninkii hore oo kilida ka fadhisay meeshii la diyaariyey. Intaas waa shaqadiisa. Xididadii markuu isku talaalo wuxuu leeyahay dhakhtarka qaliinka keliyahow, aniga waa ka dhammaaday, itfadal, soo dhowow.
Haykalkii labaad ama levelkii labaad ee qaliinka meeshaas looga gudbay. Levelka saddexaad la galaa marka. Levelka saddexaad maxaa waaye? Tubadii oo kilida kaadida ka soo qaadaysay ee kaadiheysta ku shubaysay, dabcan in lagu talaalo markaas kaadiheysta. Anigaa soo galayo markaas ama saaxiibkayga dhakhtarka qaliinada keliyaha wuxuu ku talaalayaa tubadii oo kaadida kilida kasoo qaadaysay ayuu wuxuu ku talaalayaa kaadiheysta. Saas qofkan wuxuu ku maray saddex level: level ah diyaarinta meeshii la dhigayay, level ah isku talaalista xididada, iyo levelka saddexaad oo ah tubooyinkii isku talaalistooda. Halkaas marka waxaa rabnaa isla daqiiqadaas qofkan inuu kaadi keeno. Ogsoonow, qofka keliyaha laga dhaqi jiray muddo ma kaadinin, badanaa way iloobaan kaadi waxa la yidhaahdo. Jirkooda kaadi maba soo saari karo, sababtoo ah keliyaha ka fadhiyo, keliyahooda qashin saar ma samayn karaan. Isbuuci 2 maalin, 3 maalin, qaarkood 4 maalin ayaa waxay tagaan isbitaalka, mashiina lagu xiraa si kaadida wasaqda ah jirkooda ama suntaas looga saaro. Maanta marka maxaa dhacayo? Kili cusub oo shaqaynaysaa loo geliyey, mashiin dib loo daaray oo kale, kaadi fara badan ayuu keenaya. Wow, subxaan Allah. Maxaa dhacaya marka? Bukaankii halkaas kilida looga soo saaray dabcan waa la dhammaystirayaa qaliinkii, in lasoo xiro meeshii la qalay oo la nadiifiyo, la dahaaro, kadibna qodobo oo markaas tuliin ah lagu sameeyo qofkan. Alxamdulilah, kilida waa rakibnay, booskeedaa dhignay, isagana tuliin in lagu sameeyo, la hubiyo wax dhigibax maa jiro, wax problem maa jiro, kilida see u taallaa, structurekeeda see waaye. Waxaa xilligaas marka la maraya aad looga baqaa waxa la yidhaahdo isdiid inuu yimaado oo kilida cusubeed iyo qofkii jirkiisa lagu xiray. Mararka qaar waxaa dhaco difaaca jirkiisa dagaal keeno. Marka mowduucan keliya bedelidda ah ama si guud xubin beerista ah waa topic aad u weyn, ma sii faahfaahin karo intaas ka badan oo waynala dheeraanaysaa. Intaas ka gadaale, alxamdulilah, bukaankeena kaadiyuu soo saaroyaa. Waxaa u baahannahay marka daqiiqadaas markii kelida la rakibo, dhakhtarka daweynta keliyaha oo bukaanka keliya dhaqis ku samayn jiray ka hor inta qaliinka uusan gelin, mas-uuliyadda asaa la wareegayo daqiiqadaas. Wuxuu kula wareegaya marka saaxiibkeenii shanaad oo dhakhtarka ICU-ga ama ku takhasusay qaybta bukaanada daryeelka, yani bukaanada xaaladooda aad u adag yihiin, bukaanka ku wareejinaynaa. Dabcan meesha qaliinka waa soo xirnay, waa tolnay, bukaanka catheter ku jiro ama bahashan tubada kaadida soo qaada ku jiro. Maxaa la rabaa marka? Every single minute, daqiiqad walba kaadidiisa in lala socdo. Daqiiqadan meequu keenay, daqiiqadan meequu keenay, daqiiqadan meequu keenay. Dhakhtarka oo keliyaha oo daaweeyo ayaa marka saas ula soconaya. Aniga marka qaliinkii sameeyey, saacad saacada bukaankan usoo maraya, maxaan fiirinayaa see waaye bukaankii, calaamadaha noloshiisa see waaye, garaaca wadnihiisa see waaye, pressurekiisa see waaye, kilida kaadi intee laga saarusaa. Dabcan waxaa idinkaga sheekeeyey kasoo bilow kilida sida loo diyaarinayey, dadka isqaadanayay see kala ahaayeen, iyo ugu dambeyn markii la rakibay sida xaalka noqonaya. Muhiimadda marka ay leedahay maxaa waaye? Videogan inaan kaga hadlo xanuunka aad dareemayo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna waafajiyey bukaano Soomaaliyeed inaan hadda dalka Masar inta aa joogo qalliin aa ugu sameynay. Waa fadliga Ilaahay, alxamdulilah, inay fiican yihiin. Haddana waxaa jiro qaar kale oo aan diyaarinayno, inkastoo cadadkooda aada u yaryahay. Dadka Soomaaliyeed waxay aada u aadaan dalalka Hindiya iyo Turkiga. Hindiya waayihii dambe viisaha Soomaalida aada ugu adkaaday. Marka mowduuca keliya beerista ama si guud xubin bedelidda Soomaaliya inaan ka bilowno hadda aaday u adag tahay. Alxamdulilah, traininaa ku qaadanayna hadda, waa ku guda jiraa, tababarkiisana meel fiican oo ii maraya. Balse dalkeennii maanta xitaa mu ku jiro dastuurka Soomaaliyeed muwaadin in xubin laga bedeli karo, in muwaadin xubin kale in laga saaro mid kale lagu talaali karo, dastuurka Soomaaliya ma ku qorna. Mowduucan marka muhiimad gaar uu leeyahay. Waxaa rabnaa marka mowduucan in uu meel fog gaaro, dowladda gaaro, dadka Soomaaliyeed gaaro. Kaadiriinaa jiraan maanta oo waxay soo baran weyiin, dalkiina mustaqbalka dhow rajaynayan inay soo laabtaan. Aniga saaxiibo kaloo Masar aan isla joogno iyo dalalka kalea laga yaabaa saaxiibo kale inay ku baranooyiin. Markii aan soo laabano, haddii kow constitutionka lagu qorayaa, haddii kow waa dastuurka la diyaarinaya, dabcan way dhaaranaysaa. Marka muhiim waxaa ah inay markinoo hadda laga sii shaqeeyo. Taas xagga ha ii joogto. Inta dalka Masar aa joogo, waxaa rabaa marka inaan uga faa'iideyno dadka halkii Indiya ama ma aragtay Turkiga aa ka aadi lahayd oo dhakhtar Soomaaliyeed uusan joogin, oo yacni dabcan nasiib xumo, especially Hindiya waxaa joogo dhalinyaro Sida sheekada igu soo gaarayso, dadka mararka qaar yani ka sameeyo dhaqaalo xoogan ama ma arkino aad u dhibaateeyo. Keliya qodobka ujeedo waxaa waaye, maadaama anaga kaadiriinta aan nahay, dalkan aan joogno, dadkina caawin karno, qofkii yimaado Masar ee u baahan especially, aniga waa ka caawin karaa iyo saaxiibaday intaba. Qaliinada waa u samayn karnaa, diyaarinta waa u samayn karnaa, weliba qiimo aa isleeyahay inuu Hindiya inta aan ka ogaaday iyo Turkiga inta aan ka ogaaday ka jaban. Maxaa yeele Masar cidda garanayso aaday uga raqiisan tahay wadamo fara badan oo Carabeed iyo wadamo fara badan oo Asia ah, macnaha Yurub iyo iska badaaba iyo Maraykan. Marka anigoo ma arkin oo la gubanayo ama la xanuunsanayo dadka Soomaaliyeed, isla markaasna og soo joogay isbitalka Digfer ama ex Digfer muddadii aan kasoo shaqeynaya ICU-ga, bukaanada kelyaha laga dhaqaa way rafaadaan, way u dhintaan. Bukaanka marka intii muddo kelyaha laga dhaqi lahaa, haddii uu awoodo dhaqaale ahaan, wax yaray u baahan tahay, waxaa diyaar u nahay inaan keliya bedel u sameyno, qaliinkaas u sameyno, nolosha mustaqbalkiisana uu ku raaxaysto, halkii isbuuc walbo dhowr maalmood uu mashiin ag fariisan lahaa si uu u kaadiyo. Dabcan fiiri, mashiin inuu ag fariisto la dhaqo kelidiis way xanuun badan tahay, laakiin mar haddii kelida loo xiro, just wuxuu u baahan yahay qofkaas 6 bilood ama sanad, dhowrkii sano hal mar inuu sameeyo checkup, that's it. Nolol aad u macaanuuna ku noolaanaya, especially qofka markuu dhalinyar yahay aad uu maarkin oo ugu baahan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa mowduucan in laga fahmay waxaa la yidhaahdo xubin deeqista, xubin beerista, si guudna looga qaatay aragti, macluumaadna ay kugu soo kordhisay insha Allah. Isku day inaad dad kala gaarsiisid. Mar labaadna, haddii kanaalka aad ku cusub tahay, subscribe iyo like wax weyn inoo gashaa insha Allah. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.